Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, laba qodob insha Allah barnaamijkan aan ku falanqeyn doonaa, ku faaqidi doonaa haddii ba yidhahdo. Dhowr beri, muddo 5 beri ilaa 6 beri waan ka maqnaa xafiiskii. Kolley waa dareemi kartaan markaa backgroundkaas aad weydaan inaan ka maqnaa meesha. Waa yar baxay, muddaan safar ku yara maqnaa. Hadda alxamdulillah dib baan usoo laabtay. Halkaasaan barnaamijyo kasii wadi doonaa. Haddaan ku bilaabo labada qodob ee aan barnaamijka kusoo qaadan doono, wadahadallada u socdo Saciid Cabdullaahi Deni iyo weliba Axmed Madoobe, iyo wadahadallada la filayo ee Kismaayo ku dhex mari doono Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud, tegitaanka Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Kismaayo. Sidoo kale Janan iyo ninka Shimbir yaa loo yeeray oo la yiri kaalay, dhiig cusub baa laydinku shubayaa, kii hore ee laydinku shubay waa laydinka shubayaa. Xaalku halka ayuu marayaa. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa qodobada la isku mari la'yahay maxay yihiin. Janan iyo Shimbir danta lagu yeeray xilligan waa maxay? Nimankii New Jubbaland maxaa u tol ah? Maxaa la sameynaya? Barnaamijka meel fog inay gaarsiiya haddii ba yidhaahdo. Xaqada ayaa barnaamijkan kaga hadalnaa, innaga wax dhalanteeda kama hadalno. Waa sababta mar walba aan dhanka guusha aan u xubno u guulaysanayno. Haddaan ku bilowno qodobkeenna ugu horeeyo, magaalada Nairobi wuxuu kulan oga socdaa madaxweynaha Puntland Si Cabdullaahi Deni iyo weliba Axmed Madoobe. Kulankaas waxyaaba badan baa lagu gorfeyn doonaa oo laga hadli doonaa. Waxyaabaha laga hadli doono waxaa ka mid ah xiriirka labada maamul ay lahaayeen iyo siduu usii jiri lahaa, iyo ajandaha ay mataqaanaa Jubbaland la hortegi doono Xasan Sheekh Maxamuud inuusan wax dhibaato ah ku noqon doonin ee Puntland. Arrimo badan oo ka dhexeeya iyaga yaa mataqaanaa yaa jira. Taas waa labada madaxweyne ee maamulada. Dhanka kale, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe waxaa jira dhexdhexaadiyaal u dhexeeya. Hawshanna waxay ka timid tanaasul uu sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo cabasho badan oo uu gudbiyey oo uu leeyahay wax walba oo u baahan yahay Axmed Madoobe oo u sameynayaa ee hayla fadhiisto. Tii markay timid, labada dhinac marka waxay wataan shuruudo. Shuruudaha la wato nin kasta yaan fiirinaynaa, kadibna iyo dan ugu jirtaana waa dul istaageen. Jubbaland waxay tiri shuruudaha waxaa ka mid ah inaan lasoo hadal qaadinba waxa la yidhaahdo doorashadii Kismaayo ka dhacday, aan lasoo hadal qaadinba oo saa lagaga tago oo hawsha lasii wado. Kow, lacagihii ay iyaga xaq u lahaayeen ee federaalka ka xayireyd in lasii daayo, in gobolka Gedo oo dowladda federaalka faragelin ay ku haysay inay banaanka ka marto oo Jubbaland looga dambeeyo, in warqaddii ku sheegtii Xamar lagu qorqoray in iyada meesha mataqaana laga tuuro. Intaas oo aan saa usii buurneyn iyo horta Jubbaland iyo wadataa. Dhanka kale dowladdu iyada waxay wadataa in Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe in la siiyo doorashadiisii, in laga soo qaado inay tahay kumeel gaar in la siiyo, kadibna doorasho la qabto. Sidoo kale waxay wadataa in Kismaayo laga qabto iyo Afmadow, Dobley iyo Garbaharey, dhulkan in laga qabto doorashadii mataqaanaay oo Xasan Sheekh Baryahan uu watay ee deegaanada laga qabanayay dowladaha hoose in la qabto yuu wataa. Tii dee Puntland hore u qabsatay, muxuu ahaa, SC waa laga wadaa, maamulada mataqana inay sameeyaan laftooda, Jubbaland ay sameyso. Weli marka waxaad garan kartaa Xasan in isaga uu doonayo doorashada qof iyo codka inuu aada ugu sii adkeysanayo. Sidoo kale Jubbaland inay ogolaato Xasan Sheekh Maxamuud muddo kororsiga labada sane uu soo wato, inay ogolaato iyadana ay qeyb ay ka noqoto oo ay barbar istaagto. Taas dhib ma laha oo iyadoo la isku fahmi karaaba, waa markii laisku soo fahmo howlaha annagana hor yaalo. Habtabinteennan markaan isla fiirino hawshan iyo dan ugu jirtaa. Hawshan hadda xilligan la taagan yahay Jubbaland bay ugu jirtaa dan. Waxay dan ugu jirtaa Jubbaland maanta guul weyn bay taagan tahay, guul siyaasadeed bay taagan tahay, waayo heer Xasan Sheekh waxay la gaarsiiyey uu tanaasul meesha ugu dambeysa mataqana inuu tagi karo. Waxaa la tusiyey Jubbaland inaysan u ceerin Xasan Sheekh, si kastoo uu yeelo, warqad kastoo uu soo jaro, dagaal kastoo uu galo, inaysan laga joojinayn oo laga soconayo. Jubbaland waxay tusay hal adeeg inay adag tahay oo.
Ay tahay dowladda mataqaanaa qaangaar ah ee 5 sano ka badanna ishayn karta oo dhaqaalaheeda mataqaanaa difaacan karta oo ciidanka mishaar siisan karta, ama mishaar ha siiso ama maskaxiyan mataqaanaa ha kula tacaamusho oo tiraahdo waad heleysaan, oo ballanqaad ha sameeyo qofkii mataqaanaa meesha joogay. Waxay noqotaba inuu ciidankiisana haysan karo oo mishaarkoodii waxoodii iyo shaqaalihii ay sida u shaqayn karaan. Marka Jubbaland guushaas weyn bay mataqaanaa gaartay. Xasan Sheekh muxuu ku wajahan yahay magaalada Kismaayo. Taa waa midda gobolka Gedo. Haddii hadda la yiri haddaan kuu sheegay in la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud waa inaad faraha kala baxdaa gobolka Gedo, meesha maxaa ka baxa? Shimbir iyo Janan inay boorsada qaadanayaan ay Muqdisho aadayaan. Dee wax xilaa kama qaban karaan gobolka Gedo. Waan u dhalanay iyo waxa iyo ma shaqaynayso. Meeshan waxaa la yidhahdaa Jubbaland, Jubbaland ma ka arrimayso, cidda ay soo magacooda ayaa ka shaqaynaysa. Saa daraaddeed marka waa loo yeeray nimankii. Waxaa la yidhi niman yahow, hawshii hore ee New Jubbaland socon weysay. Haddii socon weyday, waa inaan hadda dhiig cusub oo Jubbaland idinku shubno, inaad la shaqaysaan Axmed Madoobe, inaad ogolaataan, inaad ammaantaan oo sayidka aad u sujuudaan oo tirahdaan sayidow maanta adiga unbaa jira, inaad barbaridaan. Waayo Xasan wuu barbaryayaa soo maha, ila barbar yuli anna dhankiina ka barya. Halkaasi baashu iyo taagantahay. Marka nimankii ma ogolaan doonaa? Ninka Shimbire daraad intuu tegay gobolka Gedo ka lahaa maanta dowladnaan idiin wadaa, maanta wax weyn baan idiin wadaa, ma in badan baa balan idinkaga baxay, laakiin maanta dowlad Jubbaland la yidhahdo cusub baan dhisayaa. Hadda markuu soo Garbahaarey ku noqda lacalla intuu Muqdisho tago soo laabto, ma uu soo laabanayo, xaggaas ka joogayaay. Muxuu reer Garbaharey u keeni marka? Muxuu ku dhihi dadki? Laakiin waxaa la baray beentaa la baray, waxaa la baray mataqaanaa afxumaa la baray, waxyaalo badan. Haddii maanta xataa runta loo sheego ma fahmi karaan, ma fahmi karaan. Imisaan anaga u sheegin ana war wax ka jira malaha, war been bay idiin sheegayaan, war shacabkii aan idinka laynin, war shacabkiin ilaalsada, war Janan wax ma soo wado, war Shimbir wax ma soo wado, war ninka macallim ula shaqeeya oo nalaga madax adeegaya. Maanta waa tagay taaganta. Marka xaalku halkaasuu mataqaana maanta yuu marayaa. Nimankaasna Muqdisho looga yeeray inay tegi doonaan in kalena kolley idaa way iman doontaa oo xilligeeda la ogaan doonaa, laakiin hawl jirto oo socoto weeye. Intaasaan qodobkaasna aan kaga baxaya. Marka gunaanad waxaad dareemi kartaa nimankii u sacabutumayay waxa la yidhahda New Jubbaland in niyadjab iyo meel istaagaan caawa iyo maalmahanba inay la'aayeen wax dambe oo haddii ay ku orkacsan aysan jirin. Xasan Sheekhna mucaaradada ay ka badatay oo caalamka mataqaanaa dhibaato uu kala kulmay oo meel istaaga waayey, inuu kursiga wareejiyo un hadda unbuu mataqaanaa qarka uu saaran yahay. Intaasa barnaamijkan aan kusoo afmaya dabala wadaaga saaxiibadii.